Munaasabadan in lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa daaranayd mashruuca ballaadhinta ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta talada dalka. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada, xildhibaano, wakiilka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka dalka Sweden. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka socday hay-adda YOVECO iyo agaasimaha ururka Saydaafo Maxamed Guuleed, waxaanay ka warameen kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Waxaanay muddo 3 sanaa uu socon doonaa, waxaana loogu talagalay sidii haweenka iyo dhallinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka dalka noocyadiisa kala duwan iyo taladiisaba. Wuxuu siin doonaa mashruucan dhallinyarada iyo dumarka madalo aragtidooda ay isku weydaarsadaan. Waxaanu carin doonaa inay la yimaadaan caqabadaha joogtada ah sidii looga tallaabsan lahaa, iyadoo la doonaya in lala yimaado fikir cusub, hal abuur cusub, waayo caqabaduhu isma beddelaan, in badanna joogtay ahaayeen. Xaqiiqdana waxa weeyaan in dumarka iyo dhallinyaradu aanay weli helin spacekii ay u baahnaayeen, maadaama ay yihiin populationka ugu badan mujtamaca. Sidaas daraaddeed, Dan Guud waa madashiinnii weeye, waa hal abuurkiinnii. Ururadan ku bahoobayna idinkaa iskale, waa ururo dhallinyarada iyo isugu jira professionals. Waxaan isku dayi doonaa in cududiinna, maskaxdiinna, caqligiinna iyo cilmiga Ilaahay idin baray inaynu kaga tallawno caqabadaha nolosha ee joogtada ah.
Mashruuca waxaa laga fulinayo ka faa'iidaysanaya dhammaan gobollada Somaliland iyo lixda gobol ee ugu waaweyn dalka, oo dhammaan si isku samida activitieska looga fulin doono. Mashruuca waxaa ka faa'iidaysan doona haweenka, dhallinyarada iyo ururada bulshada ee ay hogaamiyaan dhallinyarada iyo haweenku, siiba kuwa cusub ee hadda soo baxaya. Somaliland marka laisku daro dhallinyarada iyo haweenku, waxay dadka ugu badan weeye ee dhiibta codka markay noqoto doorashooyinka. Sidaa daraaddeed, si arrimaha ama baahiyahooda mar kastaba looga turjumo marka la dejinayo siyaasadaha heerka qaran, waxaa muhiim ah in ururada bulshada ee matala mar kastaba talada laga qaybgeliyo si ay qayb uga noqdaan. Sidaa aawadeed baa ururada dhammaan bulshada ee ay hogaaminayaan dhallinyarada iyo haweenku ee gobollada oo dhan fursad loo sii doonaa si mug leh inay uga qayb qaataan mashruuca iyo sidoo kale horumarinta dhallinyarada. Haddaan ujeeddadiisa Soomaali ku sheego, wuxuu noqonayaa sidii loo heli lahaa hab iyo hanaan dhallinyarada iyo haweenka ururada bulshada ay hogaamiyaan iyo dhallinyarada iyo haweenka laftoodu sidii qayb uga noqon lahaayeen horumarka iyo geedi socodka dalka, iyo sidoo kale siday spacekii ay lahaayeen ay xaqa u lahaayeen siday u heli lahaayeen ee isla markaana aaraadooda iyo fikiradooda ay ugu muujin lahaayeen.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashaasi, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucaasi lagu ballaarinayo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee horumarinta iyo weliba talada dalka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku imidan ku joogaa ma aha xildhibaannimo keliya. Waxaan ku joogaa waxa weeyaan aan ku imid dhiirigelinta haweenka ka qayb qaadashada siyaasadda. Waxaan sidaad la socotaanba dhowr bilood ka hor, iminka ilaa muddo 8 bilood ku dhadhow, aanu ka shaqaynaynay oo aanu ka dhex samaynay golaha wakiilada guddi u ololeysa oo xildhibaana baarlamaan ka tirsan xeerka xukuumaddu noo soo gudbisay ee golaha hor yaalla tilmaamaya ama kootada ugu xidhaya kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badanyay.
We know each other for some time, and you know that talking about youth, talking about women, talking about political participation, I will not surprise you. I don't think I will surprise anybody.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Midowga Yurub oo markii ugu horreysay siiyey mashruuc toosa Oo ay qaadanayaan, hogaaminayaanna ururada maxalliga ah ee Somaliland. Jamhuuriyadda xukuumadda Somaliland waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada, waxaana example fiican ah inay samaysay sanduuqii dhallinyarada. Xukuumaddu waxay gudbisay go'aan ah in haweenka iyo bulshada qayb gaar ah oo gaar loo tilmaamay in la siiyo oo laga qaybgeliyo oo loona xidho koota ah 22%, taasoo ka dhigaysa in 21 xubnood oo baarlamaanka ahi ay ahaadaan dadkaa gaarka loo tilmaamay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.